Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii caqiidada ahaa, Caqiidat asalaf asxaabi alxadiis liabi Cuthmaan asaabuuni raximah llah. Waxaynu soo maray kawthar iyo xawd. Marka maxaa farqiga udhexeeya kawthar iyo xawd? Kawtharkiiyo xawdku axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa inuu kawtharku xawdki yahay. Kawtharna waxaa laga keenay min alkasra, ka bacdu ahlicilmi waxay dhahen waa khayraadka faraha badan leh, marka ay xawdkuna ka mid yahay oo kasra laga keenay yidhahdeen, waa khayr fara badan. Marka nahrun wacadaniihi rabbi, yacni marka axaadiista tilmaamaysa nahrun actaaniihi rabbi, xawdun taridu calayhi ummatii, waxay tilmaamaysaa waxyaalaha khayraadkaa badan inuu markaa ugu sii muhiimsan yahay. Saa waa u dhigaan culamada qaar min baabi alxaju carafa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa asalka xawdka, oo xawdka asalka uu ka soo jeedo ayaa waxa la yidhaha kawthar, oo xawdka isagaa waraabinaya. Laba dhuumood baa ka imanaya kawtharka, dabeedna biyihiisu waxay ku soo dhacayaan xawdka. Sidaana waxaa ku soo arooray aasaarta qaarkood ama akhbaarta qaarkood. Waayahay, shareecada nebiga sala allahu aleyh wasalam ciddii ku camal falaysay ee shareecada ka cabbaysay, bimacnaa awaamirtiiyo nawaahida iyo akhbaarta iyo waxay rumaynayaan dhammaan kala kulmaayey shareecada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa darkaa laga waraabinaya. Sida siraatulmustaqiimka ee macnawiga ah ciddii raacday adduunyada markay joogtay aakhiro loogu abaalmarinaayo jidka siraadna si sahla inay u maraan. Waa siraadkii oo laga dhigay xisi. Markii hore siraad macnawiya oo la caqliyeynaayo, ishu aynay qabanayn, maxsuus aan ahayn, waxaan samee, waxaan ha samayn, waxaa caqiidee, waxaa ha caqiidayn, waxaa dheh, waxaa ha odhan, waxay ka dhigan tahay waddo la caqliyeynaayo macnawi ah. Waddadaa raac, waa siraatulmustaqiimkiiya. Ciddii waddadaa raacdo ku toosnaataa siraadka, jidka siraadna waa siraadkii oo xisi laga dhigaye, si sahalay u marayaan. Haakada. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan jannada iyo naarta, iyoinana baaba'ayn ee ay abadi yihiin, ahlu jannuhuna jannada ku waarayaan oo weligood aan laga saarayn, naciimkeedu ka go'i maayo, lagama saaraayo, ma dhammaanayso, ma abadiya. Ahlu jannaha galayna waa abadi, waa qaar weligoodbaa noolaanaya, weligoodbaa munacamiin ahaanaya. Ahlu naarka naarta loo abuuray naarun inay galaan waa ciddii gaalnimo ku dhimataye, iyaguna naarta waa ku waarayaan, marnaba laga saari maayo, waa abadi iyaguna. Naartu waa abadiya, iyaguna weligoodba waa ku jirayaan. Wa ana almunaadiya yunaadii yowmaidin ya ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Waxay kaloo Ahlu Sunna Waljamaaca ay qirayaan inuu dhawaaqi doono mid dhawaaqaa maalinta qiyaame, marka jannada iyo naarta lagu kala xaroodo oo ciddii jannada gelaysa ay ku wada dhammaato, xataa kuwii cadaabka lagu soo nadiifinayey ee qurunka dembiyada laga soo jaraayey iyo kuwii marka ugu horraysaba jannada la gelinaayey, kulligood markay ku wada dhammaadaan jannada, ahlu naarkii naarta ku waarayeyna naarta isugu hadhaan, ayaa geerida la gowracaya, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: yu'taa bilmowti, geerida ayaa la keenaa, waxaa lagu keenaa suurad wan, muuqaal wan iyadoo leh. Markaasaa waxaa lagu bireeyaa oo lagu gowracaa meel jannada iyo naarta u dhaxaysa. Waa loo dhawaaqaa: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Labada qoloba waxaa lagu yidhahdaa arrinkiinnu waa waaritaan, dhimasha ma jirto, dhimashadu yadaa dhimatay, dhimasha ma jirto. Inta ka horraysa waa dhici kartaa dhimasho inay qaarkood ay dhintaan, waayo axaadiista waxaa ku soo aroortay dadka ahlulkabaa'irkii markay naarta galaan fa yumiituhum allahu imaata, sida axaadiista saxiixaynka ku timi, Ilaahay wuxuu dilaa dilis. Kuwa gaalada iyaguma dhimanayaan, laakiin dadka ahlulkabaa'irkii markay naarta galaan inay dhimanayaan baa axaadiistaa daahirkooda ku tusinaya.
Laakiin gaaladu marnaba iyaguma dhimanayaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Markaasaa laga soo saaraa dadkii ahlulkabaa'irka naarta ee dembiyada waaweyn la yimi ee asalka tawxiidka u sugnaaday. Markaasaa ma'al xayaa la geliyaa, markaasay deedna soo noolaanayaan. Markaasaa waxa weeye madowgii iyo qurunkii iyo wixii o dhan baa laga reebayaa, iyagoo wirwiraya oo nuuraya baa laga soo saaraa, markaasaa jannada loo diraa.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين جميعا. قال أبو عثمان الصابوني رحمه الله: ومن مذهب أهل الحديث أن الإيمان قول وعمل ومعرفة، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. قال محمد بن علي بن الحسن بن الشقيق: سألت أبا عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله عن الإيمان في معنى الزيادة والنقصان، فقال: حدثنا الحسن بن موسى الأشيب قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا أبو جعفر الخطمي عن أبيه عن جده عن عمير بن حبيب قال: الإيمان يزيد وينقص. فقيل: وما زيادته وما نقصانه؟ قال: إذا ذكرنا الله فحمدناه وسبحناه فتلك زيادته، وإذا غفلنا وضيعنا ونسينا فذلك نقصان. قال: أخبرنا أبو الحسن ابن أبي إسحاق المزكي قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو عمر الحيري قال حدثنا محمد بن يحيى الذهلي ومحمد بن إدريس المكي وأحمد بن الشداد الترمذي قالوا: حدثنا الحميدي قال حدثنا يحيى بن سليم: سألت 10 من الفقهاء عن الإيمان فقالوا: قول وعمل. سألت هشام بن حسان فقال: قول وعمل. وسألت ابن جريج فقال: قول وعمل. وسألت سفيان الثوري فقال: قول وعمل. وسألت المثنى ابن الصباح فقال: قول وعمل. وسألت محمد بن عبد الله ابن عمرو بن عثمان فقال: قول وعمل. وسألت محمد بن مسلم الطائفي فقال: قول وعمل. وسألت فضيل بن عياض فقال: قول وعمل. وسألت نافع بن عمر الجمحي فقال: قول وعمل. وسألت سفيان بن عيينة فقال: قول وعمل. وأخبرنا أبو عمرو الحيري قال حدثنا محمد بن يحيى ومحمد بن إدريس، وسمعت الحميدي يقول: سمعت سفيان بن عيينة يقول: الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. فقال له أخوه إبراهيم بن عيينة: يا أبا محمد، تقول ينقص. فقال: اسكت يا صبي، بل ينقص، بلى ينقص حتى لا يبقى منه شيء. وقال الوليد بن مسلم: سمعت الأوزاعي ومالكا وسعيد بن عبد العزيز ينكرون على من يقول إقرار بلا عمل، ويقولون لا إيمان إلا بعمل. قلت: فمن كانت طاعاته وحسناته أكثر فإنه أكمل إيمانا ممن كان قليل الطاعة كثير المعصية والغفلة والإضاعة. وسمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ يقول: سمعت أبا بكر محمد بن أحمد بن باكوية الجلاب يقول: سمعت أبا بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة يقول: سمعت أحمد بن سعيد الرباطي يقول: قال لي عبد الله بن طاهر: يا أحمد، إنكم تبغضون هؤلاء القوم جهلا، وأنا أبغضهم عن معرفة. إن أول أمرهم أنهم لا يرون للسلطان طاعة، والثاني أنه ليس للإيمان عندهم قدر. والله لا أستجيز أن أقول إيماني كإيمان يحيى بن يحيى ولا كإيمان أحمد بن حنبل، وهم يقولون إيماننا كإيمان جبريل وميكائيل. وسمعت الحاكم يقول: سمعت أبا جعفر محمد بن صالح بن هاني يقول: سمعت أبا بكر محمد بن شعيب يقول: سمعت إسحاق بن إبراهيم الحنظلي يقول: قدم ابن المبارك الري فقام إليه رجل من العباد الظن به أنه يذهب مذهب الخوارج، فقال له: يا أبا عبد الرحمن، ما تقول في من يزني ويسرق ويشرب الخمر؟ قال: لا أخرجه من الإيمان. فقال: يا أبا عبد الرحمن، على كبر السن صرت مرجئا. فقال: لا تقبلني المرجئة، المرجئة تقول حسناتنا مقبولة وسيئاتنا مغفورة، ولو علمت أني قبلت مني حسنة لشهدت أني في الجنة. ثم ذكر عن ابن الشوذب عن سلمة بن كهيل عن هزيل بن شرحبيل قال: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان أهل الأرض لرجح. سمعت أبا بكر محمد بن عبد الله بن محمد بن زكريا الشيباني يقول: سمعت يحيى بن منصور القاضي يقول: سمعت محمد بن إسحاق بن خزيمة يقول: سمعت الحسين ابن حرب أخا أحمد بن حرب الزاهد يقول: أشهد أن دين أحمد بن حرب الذي يدين الله به أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص.
Mawduuca uu sheikhu ka warramayaa wuxuu ku saabsan yahay iimaanka. Waxa uu tilmaamay Abu Cuthmaan As-Saabuuni raximahullah iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo macrifo. Qowl iyo camal iyo macrifo inuu yahay. Qowlku waa odhaah la yidhaahdo sida shahaadateynka in lagu dhawaaqo. Camalkuna waa camalu qalbi ama camalu jawaarix. Marka qowlkii wuxuu noqonayaa qowl qalbi aw qowlu lisaan, in afka laga yidhaahdo iyo in qalbiga laga yidhaahdo. Oo afka waxaa laga odhanaya waa inay qalbigana ka soo baxdaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah markuu ruuxu odhanaayo, sidaa uu afka uga yidhi waa inay qalbigiisana ka soo baxdaa inuu sidaa yidhahdo. Afkii qalbigaba waa inuu ka yidhahdaa. Beenbeen waa inaanu afka uga odhan, afka baarkiisa aanu ka odhan. Marka qowlkii muxuu noqday laba: qowl qalbi wa qowl lisaan. Camalkuna wuxuu noqonayaa isaguna laba, waa camalu qalbi iyo camalu jawaarix. In qalbiga laga camal falo iyo in jawaarixda iyo xubnaha laga camal falo. Marka mid walba laba ka imanaysa. Macrifaduna waa garasho, waa in garasha ay jirtaa. Shayga inuu ictiqaadiyaa ma suuragal haddaanu garanayn. Waxa uu caqiidaynaya waa inuu yahay wuxuu garanaya. Marka asal waxa u ah ictiqaadkii, macrifada ayaa u asala. Wuxuu qiraayo, wuxuu ictiqaadinayo, wuxuu ku camal falayo, kullu dalika waa inuu gartaa. Marka garashada uu garanaya aqoonsanaya waxay ka mid tahay iimaanka ka mid tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku kaaftoomaan qowl iyo camal, macrifada gaar uma sheegaan, waayo dhammaan waxay soo gelaysaa wayaan qowl iyo camal. Laakiin culamada qaarkood tawkiid bay macrifada gaar ugu saareen, ay sii adkaynayaan oo isleeyihiin yacni inay markaa iimaanka ku jirto ha caddaato. Bacdi kale culamada ka midi waxay yidhahdaan waa qowl iyo camal iyo niyo, waana sida Imaamu Shaafici raximahu allaahu iyo a'immo kaleba ay yidhahdeen. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo. Waxayse yidhaahdeen armaa niyada ama ikhlaaska iyo niyadii laga fahmi waaya camalka, markaa dabeedna markaasay gaar u xuseen oo u sheegeen. Bacdi kale waxay ka cabbiraan waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, waa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaadun biljanaan. Waa in afka laga yidhaahdo iimaanku, ma lagaga dhawaaqo, jawaarixda laga camal falo, qalbigana laga caqiideeyo. Marka iimaanku shay waaxida ma aha siday markaa murji'adu sheegtaan. Oo camalka qalbiga iyo ictiqaadka qalbigu iimaanka waa ku jiraa, sida odhahduba ugu jirto. Acmaashuna waa ku jirtaa hadday camal qalbi tahay iyo hadday camal jawaarix tahayba. Marka leeyahay qowl iyo camal la leeyahay, waa qowlkii camalkii wanaagsanaa ee shareecadu yacni markaa shareecada lagu sharciyey, awaamir iyo nawaahi iyo akhbaar mid walba, in akhbaarta la rumeeyo, in awaamirta iyo nawaahidana la qaato. Shayga macaasida iyo xumaanta in laga tagaa iyo gaalnimada in laga tagaa iimaanka waa ka mid. Marka camal oo dhani iimaanka ma soo gelaaye, camalka wanaagsan baa soo gelaya. Camalka wanaagsanna wuxuu noqonayaa ficlu taacaat iyo waijtinaabu almacaasi, in taacaadka la sameeyo iyo in macaasida laga fogaado, laga dheeraado, oo Ilaahay dartii looga tago. Iimaanku acmaasha jawaarixdu waa soo gelaysaa, nusuustii adiladana caddaynaysa, iyo camalka qalbiguba waa soo gelayaan.
Aayaadka u daliilkaa waxaa ka mid ah inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniintu waxay ahaadeenoo quraa shantaa umuurood cidda la timaada. Aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum, kuwa Allah marka la xuso qalbiyadoodu baqayaan weeye. Wa ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, marka aayaadka ilaahay lagu akhriyana iimaan ay u kordhinayso aayaadka ilaahay, bimacnaa u sababayso. Waa ficilkiioo sababtii loo tiirinayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodoo qurana tala saaranaya, laa calaa hayrih. Marka qalbigu inuu boqo wuxuu ka mid yahay iimaanka. Wajalu lqalbi waa min aliimaan, tawakulka qalbigu waa min aliimaan, Allah la tala saaranayo. Salaadda in lala yimaado oo la taago oo siday tay loola yimaado iimaankay ka mid tahay. Zakada in la bixiyo iimaankay ka mid tahay. Shantaa umurood ciddii la timaadaa, Allah waxau yihi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, waa kuwii iimaanka xaqa ee dhabta ah rumeeyey wey. Waxaynu garannay acmaashii jawaarixda iyo acmaashii qalbiga mid waliba inay iimaanka soo gelayso. Waxyaalihii wanaagsanaa haddii qalbiga laga sameeyo iyo haddii jawaarixda laga sameeyo mid walba inay iimaanka ka mid tahay. Salaaddiina noocyadan waa wada koobsanaysa, hadday odhaahdii tahay, haddii camalkii jawaarixda tahay, haddii camalkii qalbiga tahay, kullu dalika waa soo gelayaan, kullu daalika waa soo gelaya. Aayado kale oo sheegaya mawduucaas tilmaamaya acmaasha iimaanka gelinaya waa jiraan. Waxaa ka mida wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Sabab nuzuulku wuxuu caddaynayaa iimaanka in salaadda looga jeedo. Xadiiska saxiixa ah ee sabab nuzuulku saasuu caddaynaya, waayo sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya. Sababnimaduna waa sugan tahay. Salaaddii Baytulmaqdis ay u tukan jireen ee dabeedna markii dambe markaa qibladii loogu beddelay Kacbada, in lagu yidhi waxa weeye labadiina salaadood mid baa markaa baatil ah. Dabeedna markaasuu Ilaahay soo dejiyey wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinna idinka lumin maayo, salaaddiina idinka lumin maayo. Waana tay culammadu yidhahdaan sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya. Wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can ilimaami dannan tusibii. Waxaad jasmisaa, qatcisaa sabab nuzuulku inuu qatciyu dukhuul uu yahay oo naska inuu soo gudagalo ay qaci tahay, aanu ka baaqan karin, siday jamaahiiru ahlicilmiba qabaan. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Mufasiriinta qaarkood waxay soo rareen ijmaac inay culammada mufasiriintu isku waafaqsan yihiin iimaanka in looga jeeday salaadda. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, biijmaci almufasiriin inay tahay tafsiirkaas. Marka xadiiska sababta iyo ijmaaca labaduba waa caddaynayaan. Idan waxaa ka soo baxaysa salaaddu inay iimaan tahay oo iimaanka ku guda jirto bikulli. Marka waxa weeye wax allo waxay salaaddu koobsatay dhammaan iimaankii waa soo gelaya. Hadday camal qalbi tahay, hadday camal jawaarix tahay, hadday odhaahyo tahay, kullu dalika waa soo gelaya. Aayado kale waa jiraan. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga qaadanayaa sida xadiiska aliimaanu bidcun wa sittuuna shucbah, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatat aladaa can altariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiisku markaa bidcun wa sabcuuna iyo bidcun wa sittuuna labada mid walba ku soo arooray. Riwaayaadka qaarkoodna shaka ku sugan, waa bidcun wa sabcuuna mise waa bidcun wa sittuuna. Culamada muxadisiintu qaarba mid bay arjaxaan, qaar bidcun wa sittuuna arjaxa iyo qaar bidcun wa sabcuuna arjaxa. Labada noocba waa jiraan, labada noocba waa jiraan. A'immadii muxadisiinta marka tarjiixoodii isku khilaafay taradudka ku dhacay daraaddeed. Waayahay, fa aclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaha imaatat aladaa can altariiq. Qaybaha iimaanka waxaa ugu sarraysaa odrodka la odhanaayo laa ilaaha ila allah, waxaana ugu hoosaysaa imaatatu aladaa can altariiq, yacni dhibta in laga duwo waddada, in laga duwo dhibta oo laga leexiyo ayaa waxay tahay yacni adnaa shucabi aliimaan, qaybaha iimaanka ta ugu hoosaysa inay tahay, ta ugu hoosaysa inay tahay ayaa xadiisku tilmaamaya. Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Idan iimaankay ka mid tahay imaatatu aladaa can altariiq. Waxaa dadka dhibaya in dariiqa laga duwaana waa camal jawaarixda ka dhacaya, waa min acmaali jawaarix.
Camallada xubnaha ka dhacaya ee jawaarixda laga samaynaayuu ka mid yahay. Waayahay. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Xishoodkuna wuxuu ka dhacaa qalbigu ka dhacaa. Marka idan camalka qalbiga laftiisu ee wanaagsani inuu soo gudagelaayo iimaanka baa laga qaadanaya xadiiska, taasaa laga qaadanaya. Wahaakada yaziidu bialtaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku wuxuu ku kordhaa oo ku ziyaadaa taacada iyo khayrka ayuu ku kordhaa. Wa yanqusu bilmacsiya, wuxuuna ku nuqsaamaa macsida iyo dembiyadu ku nuqsaamaa. Iimaankii wuxuu ku leeyahay kamaal iyo nuqsaan, labadaba waa yeeshaa. Iimaankii mar waa buraa, mar waa nuqsaamaa, mar isagoo jira ayuu nuqsaamaa, mar waa dhammaystirmaa. Aliimaanu duu maraatib, waa mid martabooyin u saaxiiba. Waxaa jira asluliimaan iyo waajibuliimaan iyo kamaaluliimaan, yacni kamaaluhu almustaxab. Waa saddex martabo. Asluliimaan baa jira, iimaanka asalkiisa iyo guntiisa iyo asaaskiisa, iyo waajibuliimaan, kamaaluhu lwaajibna waa laga cabbiraa, iyo iimaankii waajibka ahaa kamaalkiisii waajibka ahaa, yacni iimaan kaamila kamaalka waajibka ah, iyo kamaal mustaxab ah. Waa saddex martabo. Waa duu darajaat halaa, saddex darajo waa mid u saaxiiba. Iimaankii waxaa ka mid ah wax haddii laga tago la waayo gaalnimo ay imanayso oo markaa ruuxii gaaloobayo, shaygaa tegistiisu gaalnimo noqonayso in lala yimaadaa waxay noqonaysaa aslul iimaan buu ka mid yahay. Waa shaygii kufriga ka badbaadinaya qofku, qadarka ugu yar ee iimaan ugu sugnaado. Iimaankii inuu buro iyo inuu sugnaado soo maa, labada sooma dhex yaal. Qadarka ugu yar ee iimaanku inuu buro kaga badbaadayo ruuxu ee uu gaalnimo kaga baaqanayo baa waxaa la odhanayaa asluliimaan. Asluliimaan baa la odhanaya. Maraatibta iimaanka waa martabada ugu hoosaysa. Haddii la waayo xabbad iimaani ma jirto, eber weeye, eber, gaalnimaa beddeshay. Taa asluliimaan baa la yidhahdaa. Martabo labaad waxaa la yidhaha waajibuliimaan ama kamaaluhu lwaajib. Waa iimaankii waajibka ahaa. Iimaankaa waajibkaa ama kamaalkaa waajibka ah haddii la waayo fisqi baa beddelaya. Qofki wuxuu noqonayaa faasiq, faasiq buu noqonaya. Waa min ahli alwaciid, kuwa loo goodiyuu ka mid yahay, laa min ahli alwacdi, kuwa jannada loo ballanqaaday markaa kama mid aha. Ee wuxuu noqonayaa min ahli alwaciid buu noqonaya. Dadka ahlulkabaa'irka marka iimaanka laga nafinaayo, nooca la nafinaya waa noocaas weeye. Kamaalkaa waajibkaa baa la nafinaya, maaha kamaal mustaxaba in la nafinaayo. Laa iimaana liman laa amaanata lah, wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi waladihi waannaasi ajmaciin. Yani nusuusaha ku soo arooray in markaa iimaanka laga nafinayo dadka qaarkood waxaa lagu xambaarayaa noocaas weeye. Oo nusuusta nafyuliimaan markay ku timaaddo ama aayaadka qur'aanka ama axaadiista nebiga ah, kamaal mustaxaba marnaba laguma nafiyo. Imaa in asalka la nafinaayo oo leeyahay xabad iimaaniba ma jirta, eber weeyi, abaaba eber baa iimaanku yahay in la leeyahay. Iyo in markaa la leeyahay kamaalkii waajibkaa baa la waayey, kamaaluhu lwaajib, kamaalkiisii waajibkaa baa la waayey, bimacnaa fisqiya baa sugnaanaya laga tilmaamaya. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa kamaaluhu lmustaxab, waa kamaalkii iimaanka ee mustaxabka ahaa ee la jeclaystay la sunnaynayo. Martabo kastoo kamaal oo mustaxabana martaba ka sii sarraysa ilaa laga gaadhaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni akmalu nnaasi iimaanan ilaa laga gaadhaayo. Waayahay. Marka kamaalka mustaxabkaa iimaanka looma diido, looma nafiyo, laakiin ama asalkaa la nafinayaa. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Wamaa hum bimu'miniin maxaa looga jeedaa? Asalkii iimaanka xataa ma leh, eber baa iimaankooda yahay, eber. Yacni kufrulqalbi baa meesha yaalla, inay hoosta gaalo ka yihiin, macnuhu saasuu u dhacay. Laakiin haddii marka waxa nusuusta ay ku soo aroorto ama marka kamaalkii waajibkaa baa la nafinaya ama asalkii baa la nafinaya. Laa iimaana liman laa amaanata lah maxaa looga jeedaa? Kamaalkii waajibkaa baa la nafinaya. Saas aawoodee qofka ammaanada aan ilaalinaya, ammaano aan lahaynin, waa min ahli alwaciid, kuwa loo goodiyey mashii'ada ilaahay hoos yaalla Ee ciqaabka mutaystay ayuu ka mid yahay. Wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynaayo kaan deriskiisu ka badbaadin dhibaatadiisa, isagana waxaa laga tilmaamaya wa min ahli waciid, waciid buu mutaystay, yacni waxa weeye cuquubo iyo waciid ayuu mutaystay baa laga tilmaamaya. Mashii'ada Ilahay buu hoos yaallaa, ciqaab baanu mutaystay. Marka waxaa la nafinayaa waa kamaaluhu alwaajib, kamaalkii iimaankee waajibkaa baa la nafinaya, wahaakada. Marka in la yidhaahdo iimaan kaamilaan jirin oo lagu fasiro kamaal mustaxaba waa ghalat, sax maaha. Marka la yidhahdo iimaan kaamilaanu lahayna waa lafdi mujmal ah. Iimaan kaamila ma laha, ma waxaad u jeeddaa kamaal mustaxaba siday murji'adu u isticmaalaan, mise waxaad u jeeddaa kamaal waajiba sida ahlu sunna u isticmaalaan? Waa cibaara sida iyo sidaba aqbalaysa. Laakiin saxdu maxay tahay markaad tidhaahdo kamaalkiisii waajibkaa baa la nafinaya ama waajibuliimaan baa la nafinayaa? Iimaankii waajibka ahaa lama iman, asalku haba u baaqi noqdee. Yacani waajib buu ka tegey, waa taarik liwaajibin, shay waajib ku ahaa buu ka tegey. Saasa waa mustaxiqun licuquuba, waa mid ciqaab mutaystay. Saas aawadee xadiiskan ku soo arooray laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ma aha kamaal mustaxaba in la nafinayo, waa kamaal waajiba. Saas aawoodee qofka muuminka waxaa ku waajiba cid kasta oo mu'miniina inuu naftiisa wuxuu la jeceliyo la jeclaadaa waajib ku ah, maaha sunne, laysa bisunna, waajib weeye. Hadduu la iman waayo waajib buu ka tegey, taraka waajiban, shay ku waajib ahaa ayuu ka tegey. Masaladaas waa in lagu baraarugsanaada. Marka iimaanku duu maraatib weeye, shucab buu u saaxiib yahay, qaybuu u saaxiib yahay, waa ziyaada, waa nuqsaama. Inuu ziyaadayo iimaanku nuqsaamayana waxaa u daliil adillo, waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waaladiina ihtadow zaadahum huda. Hanuunka uu Ilaahay u kordhinayaana waa iimaanu u kordhinaa. Marka aayado mutacadida ku soo arooray ziyaadada iimaanka iyagoo sheegaya oo caddaynaya inuu nuqsaamayo iimaankuna waxaa laga qaadanayaa nusuusaha ziyaadada sheegaya ayaa laga deliishanayaa nuqsaantiina inay jirto. Waayo haddii waxa weeye shaygu u ziyaado, shaygii aqbali karaa ziyaado, nuqsaanna waa aqbali karaa haaliban. Ziyaado hadduu aqbali karo, nuqsaanna waa aqbali karaa haaliban. Haaliban waxaynu leenahay iimaanka malaa'igtu waxay yidhahaan culammadu ma nuqsaamo, waayo wax xumaani marnaba kama dhacayso, mar walbana taacay ku mashquulsan yihiin. Waa yahay. Waxaa kaloo u daliila dadka iimaankoodu inuu kala tegan yahay adiladu inay tilmaamayso. In dadka qaarkood qalbigiisa waxa weeye dirham wax la egoo iimaani ku sugan tahay iyo wax ka badanba in laynoo sheegay. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Quraanjo in la miisaano iimaana in dadka qaarkood ay yeelanayaan waa laynoo sheegay. Marka waa iimaan dee anqas, waa iimaan naaqis oo aad u nuqsaantiisu u badantay. Haakada wadalika adcafu aliimaan. Maraatibtii inkaarulmunkar labadii sarreeyey markuu qofku awoodi kari waayo oo uu qalbiga keliya ka naco, xadiiska nebigu wuxuu sheegaya calayhi asalaatu wasalaam wadalika adcafu aliimaan, waa iimaanka kii ugu daciifsanaa dacfiga ugu xigay. Bimacnaa waxa weye maraatibu inkaari ilmunkar martabadii ugu dambaysay weeye, wixii ka dambeeyaa waxay noqonaysaa markaa dembi in lagu jiro. Haddii karaahadii qalbiga la waayo dembi baa lagu jiraa bay noqonaysaa. Laakiin wax iimaanka ka mida oo yacni shucbadaa, shucbatu inkaari ilmunkar, qalbiga in laga naco ka sii hoosaysaa ma jirto. Ya saas aawadee waata axaadiista qaar ay ku soo aroortay walaysa waraa'a dalika xabata khardal min iimaan. Yacni intaa wixii ka dambeeya in inta yaree khardalka wax la miisaano iimaani qalbigiisa kuma sugnaa. Walaysa waraa'a dalika xabatu khardal min iimaan. Waa gaal loogama jeeday, waxaa laga tilmaamayaa shucbadii inkaarulmunkar maraatibteedii oo dhan ee saddexda ahaa dhammaan wuu ka wada baxaa loo jeedaa. Marka wax iimaanka ka midoo shucbadaas, yacni shucbada iimaanki waa shucab, shucbatu inkaari ilmunkar wax ka mida Oo hadhay ma jiro haddii karaahadii qalbiga la waayo. Wixii ka dambeeya waa dembaa lagu jiraa weeye. Intaa ka dambeeya macsi iyo dembi ayaa lagu jiraa baa macnuhu dhacaya. Marka iimaanku yaziidu bialtaaca wa yanqusu bilmacsiya. Bacdu ahlicilmi waxay ka cabbireen iimaanku shan nuun buu ka kooban yahay bay yidhahdeen. Waa khamsu nuunaat, waa qowlun billisaan, wa ictiqaadun biljanaan, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, yaziidu bitaacati alraxmaan wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Waa shan nuun. Xamaad Alansaari baa sheegay isagoo ka soo naqliyey alcallaamat Ibnulqayim inuu sidaa yidhi. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kutubaha Ibnuqayim ee taabacan tacbiirka noocaasa kamaanu helin. Wa qowlun billisaan, waa afka in laga yidhahdo ama iqraarun billisaan, wa ictiqaadun biljanaan, waa in qalbiga laga caqiideeyo laga rumeeyo, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, waa in xubnaha laga camal falo. Arkaantana jawaarixdun baa loo jeedaa, haddii la doonana waxaa lagu kaaftoomaya wa camalun bilarkaan. Wa camalun bilarkaan ha u fahmin sida dadka lunsan qaarkood ay u fahmeen arkaanta in la sameeyo islaamkee shanta ah camalka la samaynaya iimaankiia. Arkaanta waxaa looga jeeday un jawaarixda, arkaana shakhsi jawaarixdiisaa loo jeeday. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay isku daraan biljawaarixi waalarkaan, mana iska cadfo tafsiir. Yaziidu bitaacati alraxmaani wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Daacada raxmaankana waa ku ziyaadaa, daacada shaytaankana waa ku nuqsaamaa. Waayahay, markaynu intaa garannay, iimaanku waxay ka mid tahay meelaha firaq badani ku lumeen. Qolyaha murji'ada la yidhaahdaa iyaguna waa sii qaybsameen oo firaq bay u qaybsameen. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin wa ikhtilaafu almusalliin, firaqu lmurji'a markuu sheegaayey 12 firqo inay yihiin ayuu taxay. 12 firqo. 12kii firqaba waa sheegay iyo ictiqaadaadkoodii waxay qabaan ijmaalan buu sheegay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Abulxasan buu ka sii naqliyey oo Kitaabuliimaan ku soo naqlinayaa inuu Abulxasan Alashcari u qaybiyey murji'ada 12 firqo, dabeedna markaysa hadalkiisa oo dhammaystiran buu soo naqliyey. Laakiin Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi wuxuu ku sheegay marka firaqa murji'ada madaahibtooda la khulaaseeyo waxay isugu noqonayaan saddex madhab. Saddex baa la isugu ururin karaa ay khulaasadoodu noqonayso. Qolo odhanaysa iimaanku waa shay keli ah, shaygaa keliyana waa maxay? Waa qowlun billisaani faqat, waa in afka bes laga qiroo laga yidhaahdo, in qalbiga laga caqiideeyo, in qalbiga laga camal falo, in jawaarixda laga camal falo, midnaba iimaanka kuma jirto qolyo yidhi. Waa qolada la yidhahdo karaamiya ama kiraamiya. Labada siyoodba waa loo dabdiya, in kaafka la kordhigo oo ra'da la shido, alkaraamiya, iyo in kaafka la hoos dhigo oo ra'da la khafiifiyo, alkiraamiya. Sababtuna maxay tahay? Shiikhoodii Maxamed ibnu Karaam miyaa la odhan jiray mise Maxamed ibnu Kiraam baa la odhan jiray? Kiraam walaa Karaam, taasaa la isugu khilaafay. Waxaa la yidhahdaa arda'u lmadaahib ayuu doorto ku tegey, madaahibta ta ugu xun ee ugu liidatay. Saas aawadeed xagga iimaanka wuxuu qabay in afka lagaga dhawaaqo keliya inay iimaan tahay, in qalbiga laga caqiideeyo iyo in xubnaha laga camal falo midnaba iimaanka kama miduhu qabay. Saas aawadeed ku kastoo shahaadateynka ku dhawaaqaa waa mu'min kaamiluliimaan, 100%, 100%, wain lam yactaqid wain lam yacmal. Ya saasuu qabay. Xataa yaanu camal falin, xataa yaanu caqiidaynin, xataa yaanu rumaynin, afka un hadduu kaga dhawaaqo waa mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay, ayuu Maxamed ibnu Kiraam ama Maxamed ibnu Karaam qabay. Madhab baatil wey, butlaankiisuna cad yahay. Waxaana hadalkaas ka dhalanaya munaafiqiintu inay mu'miniin yihiin, iimaankoodu dhammaystiran yahay. Dee Allahna wuxuu inoo sheegay munaafiqiintu inaynay mu'miniin ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Maxamed ibnu Karaam wuxuu leeyahay ama kiraamiya ay leedahay ama karaamiya, waa mu'miniin iimaankoodu dhammaystiran yahay. Qowlka Ilaahay baa xaq ah, qowlkooduna waa baatil. Waxaa mar lagu yidhi qolada kiraamiyada ama karaamiyada, Waniyo hadalkiinna waxaa ka dhalanaysa munaafiqiintu inay yihiin mu'miniin ay yihiin baa ka dhalanaysa. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay dabaqadda naarta ugu hoosaysa gelayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxay yidhahdeen waa xaq, laakiin waa mu'miniin ahlu naar ah oo dabaqadda naarta ugu hoosaysa geliya. Markay leeyihin waa mu'miniin, waa ahlu janno kamay tartiibin, laakiin waxay yidhaahdeen waa mu'miniin ahlu naar bay yidhahdeen, naarta gelaya. Oo dad mu'miniin oo iimaankoodu dhammaystiran yahay say naarta u gelayaan? Ila waxaa loo ballanqaaday dadka mu'miniinta ah inay markaa janno gelayaan. Dadka mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay inay janno gelayaan baa loo ballanqaaday. Calaa kulli xaal, iimaankii inay ku koobeen qowlun billisaani faqad waa mid baatila. Nusuusaha sheegaya acmaashu inay iimaanka ka mid tahay, ictiqaadaadku ka mid yihiin, kullu dalik way radinayaan qolada karaamiyada ama kiraamiyada. Marka murji'adii waa qolada ugu xun, may qowl keliya iimaankii ka dhigeen. Qolo labaadoo murji'ada ka midii waxay iimaanku waa shay waaxid, laakiin waa tasdiiqa qalbiga keliya. Afka in lagaga dhawaaqo iyo xubnaha in laga camal falaa midnaba iimaanka soo geli mayso. Iyaguna waa isa sii khilaafeen, camalka qalbigu ma ku jira mise kuma jiro. Madaahib bay sii noqdeen. Qolyaha qalbiga iimaanka ku koobay baa iyaguna firaq usii kala baxay. Qol acmaal quluubkii waa gelinaysaa, qolna acmaal quluubkii waa ka saaraysa. Qola waxay ka dhigaysaa macrifada keliya, qola waxay ka dhigaysaa tasdiiqa keliya, wahaakada. Marka shay waaxid weeye, qalbiga keliyuu ka dhacaa. Marka firaq bay usii qaybsameen. Qaarkood waxay qabaan sida Jahm ibnu Safwaan oo kale, macrifatu alqalbi faqad, garashada qalbiga laga garto keliya baa iimaan ah. Ku kastooo Allaha garta oo qalbigiisa ka garta, oo rasuulku inuu rasuul yahay garto qalbigiisa ka garta, mu'min weeye. Yaanu kuba dhawaaqin, yaanu qirinba, yaanu camal falinba, dee baatil weeye taasna. Waayo macrifada qalbigu iyaday jirto ayuu Allah wuxuu inoo sheegay in waxa weeye gaaladii qaarkood inay nebiga garanayeen, inuu nebi xaqa yahay inay garanayeen, siday ubadkooda u garanayeen oo kale ay u garanayeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Haddana macrifada nebiga ay garanayeen kumay islaamin oo mu'miniin kumay noqon. Waa yuhuuddii. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qalbiga kaa beenin maayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay afka ka dafirayaan. Fircawnba macrifada waa hayey. Qaala laqad calimta ma anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunnuka ya fircawnu mahbuura. Laqad calimta, wuu garanayey. Ma ku islaamay? Mu'min ma ku noqday? Maya. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Marka qowlkaasi waa baatil. Tasdiiqa qalbigoo keliyana ma aha, ama ictiqaadka qalbiga. Iimaanku ilaaba ilaa waa in lagu dhawaaqaa, qaybaha kale iimaanka waa in lala yimaada, hadday camal tahay iyo hadday iqraar tahay mid walba. Qolada saddexaad ee murji'ada ka midkii waa qolyaha odhanaayo iimaanku waa laba shay. Labadaa shayna waa maxay? Waa afka in laga qiro iyo qalbiga in laga rumeeyo. Waa sida Abu Jacfarin Ataxaawi uu ku sheegay kitaabkiisa caqiidada ah, uuna u nisbeeyey inay saddexdii imaamna qabeen, alimaam Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit, iyo Abu Yuusuf Yacquub bnu Ibraahim saaxibu Abi Xaniifa, iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani saaxibu Abi Xaniifa. Ala'immatu athalaasa lilxanafiya sida uu ka sheegay weeye. Camalkii jawaarixday ka saareen, laakiin ictiqaadkii qalbiga ama tasdiiqii qalbiga iyo iqraarkii afka laga qiraye laga odhanaayey, labadaasay iimaanka ku koobeen. Waana sida uu ka cabbiro cidda sidaa qabta Ibnu Taymiya ka cabbiro murji'atu alfuqahaa, fuqahadii murji'ada ahayd. Abu Xaniifa madhab kale kolle waa soo maray, laakiin sida daahirka ah waa inuu ka noqday oo madhaba iimaanka in qalbiga keliya lagu koobaayo oo macrifada qalbigaoo keliya laga dhigaayo iimaanka, madhabka noocaasa kolley waa soo maray mar, culammaduna aad bay ugu naqdiyeen, loogu nisbeeyeyna. Markaa ashyaadu ka noqday inay tahay baa lagu xambaaray, waayo ashyaa markaa la yidhi ka noqo oo istitaabo lagu sameeyey ayaa jirtay, sida marka waxa weeye Yacni markaa riwaayaat saxiixa laga soo wariyey culammadii salafka qaarkood. Marka ashyaada noocaasa waa ka noqday yacni marka ashyaadii istitaabada loogu sameeyey. Marka waxaa lagu xambaarayaa aqwaasha aan waafaqaynin madhabkan kuwa ka noqday inay ka mid tahy. Marka irjaaga wuxuu ka soo maray laba martabo, yacni noocan irjaaga khafiifka ah buu ku dambeeyey, yacni akhafu min alaakhar, ka kale ka sahlan, oo ah markaa qalbigana in laga rumeeyo afkana laga qiro, laakiin camalka jawaarixda aan iimaanka la gudagelinayn, kaasuu ku dambeeyey. Alashaacira walmaaturiidiya marka la joogo baabka iimaanka waa murji'o. Waa jiraan bacdi da khilaafay oo yacni doortay iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, ama qowl iyo camal iyo ictiqaad ka cabbiray oo ka leexday, yacni markaa masalada kaga weecday. Laakiin sida khaalibka ashaacira ay ku sugan tahay, iimaankii waa inay ku koobayaan yacni markaa tasdiiqa qalbiga ku koobayaan keliya. Ibraahim Allaqaani wuxuu ku odhanayaa Jawharatu Tawxiidka, iimaanka waxaa lagu fasiray, wa fusira aliimaanu bitasdiiqi, iimaanka tasdiiq baa lagu fasiray. Tasdiiqa weliba wuxuu u jeedaa tasdiiqu alqalbi, qalbiga in laga rumeeyo keliyuu u jeedaa. Wannutqu fiihi alkhulfu bitaxqiiqi, ku dhawaaqana khilaaf baa ku sugan. Alkhulfu waxaa loo jeedaa khilaaf, khilaaf baa ku sugan bitaxqiiqi, xaqiijin xaalu ku dheehan yahay. Faqiila shartun kalcamali wa qiila bal, waxaa la yidhi shardi weeye sida camalkuba shardi u yahay. Shardiga maxaa loo jeedaa? Waa shartun liijraa'i alaxkaam, axkaamta ruuxa in lagu dareerinayo, axkaamtii ahluliimaanka lagu dareerinayay shardi u yahay ku dhawaaquye, iimaanka kama mid aha, wuu ka baxsan yahay. Waruknu juzu daati washartu kharaj, waa kii odhanaya saaxibu almaraaqi markuu shardiga iyo kala sheegaayey markaysaga rukniga. Ruknigu daatada waa juz ka mida, ya yacni ruknigu waa shayga mid ka mida weeye, laakiin shardigu waa shayga daatadiisa mid ka baxsan wey, ka baxsan yahoo daatada kama mid aha. Marka weysadu shardi bay u tahay salaadda, yacni weysadu salaad ma tahay? Maya, salaadda kama mid aha, way ka baxsan tahay, way ka baxsan tahay. Marka waa shardi. Faqiila shartun kalcamal, sida camalku acmaalu jawaarixa oo bimacnaa camalka saalixa ruuxa inuu la yimaadaa ay shardi u tahay buu isaguna shardi u yahay. Waa shartun liijraa'i alaxkaam, waa shartun liijraa'i alaxkaami addunyawiyati calayhi, axkaamtii adduunyo ee ahluliimaanka in lagu dareerinayo ayuu shardi u yahay ku dhawaaqu. Kan shardiga u yahay waa maxay? Waa nudqigii. Kal camal saasuu u yidhi. Oo hadduu markaa gaal ahaayo gaalnimo lagu ogsoonaa oo mar keliya waxaweye tasdiiqii qalbiga la yimaado, dee haddaanu wax daahira la imanin aanu kuna dhawaaqin, dee innagu ma ogsoonin qalbigiisa in tasdiiq ku sugan yahay. Maxaynu la dhaqmaynaa? Waxaynu la dhaqmaynaa inuu gaal yahay inu kula dhaqmaynaa. Ila wax markaa daahiro uu la yimi oo axkaamtii adduunya ku xidhantahay, axkaamta adduunya daahir bay ku xidhan tahay, lama imane. Mar haddaanu taa la iman, waxaynu la dhaqmaynaa sidii inuu gaal yahay. Inantii muslimadda ahayd loo guurin maayo. Hadduu qof dumara yahayna, yacni waxa weeye nin muslima ma guursanaayo haddaynay kitaabiyad ahayn. Hadda ma aragtaa, hadduu marka waxa weeye markaa gaalnimadii si aynugu ogeyn oo yidhahdo inantani siiya, ma la siinayaa? Dee waxa weeye gaalnimadii buu ku sugan yahay baa la odhanaya. Cindana fi axkaami dunya wa maxkuumun calayhi bilkufri, gaalnimuu ku xukuman yahay. Laakiin cindallaahi tasdiiqaasi waa anfacayaa bay leeyihiin. Ashaacira waxay leeyihiin tasdiiqaasi haddii la yahay waa shardi uun, waa shardun liijraa'i alaxkaami addunyawiyati calayhi, marka cindallaahi wuu anfacayaa oo naarta kuwa lagu waarinayo ka mid noqon maayo, ka mid noqon maayo. Wa qiila bal shatrun walislaama sharxanna bilcamal. Waxaa kaloo la yidhi may, waa qayb iimaanka ka mida nudqiga lagu dhawaaqayaa. Ila khilaafkii buu kuu sheegayaa nudqiga ku saabsanaaya. Camalka agtooda marka waxa yani wuxuu ka dhigay marka isagu halkaas inuu geedka go'an yahay, inaanu ka mid ahayn iimaanka. Hadda ma aragta, waa juz iimaankii ka midana waa la yidhi, sidana la yidhi, sidana la yidhi. Laakiin muctamadka marka waxaa weeye ashaaciro waa inaan ku dhawaaqu iimaanka ka mid ahayn, saasay u badan yihiin. Walislaama sharxanna bilcamal, islaamkana camalka ku sharax. Waxaad tidhahdaa waxa weeye waa yani markaa sharaa'icdii islaamka weeye, Ee iimaanku ka mid yahay ha odhan. Marka doona waxaa ka cabiraan sharaa'icu liimaan, marka iimaanka daatadiisa laakiin kama mid aha bay leeyihin. Waa samaradii iimaanka ka dhalanaysay leeyihin. Ya, waa samaradii ka dhalanaysay. Saas aawadeed ayaa bacdi waxay odhanayaan, yacni samarada iimaanka ka dhalanaysa dee iimaanka waa dhammaystirmayaa biduuni marka waxa waye samaradu yadaan jirin ayaa iimaanka daatadiisu dhammaystiranta. Bacdi baa saa maraya, laakiin islama ogola taas. Waayahay, calaa kulli xaal saddexda madhabba inuu baatil yahay waynu soo sheegnay. Nusuustii adiladu say u sheegaysiiyo ijmaac culammadana Ahlusunna waljamaca ay ku ijmaaceenna waa inuu iimaanku qowl iyo camal yahay. Ahlucilmiga qaarkood baa ijmaacaas u naqliyey in Ahlu Sunna waljamaca saa ku ijmaacsan yihiin. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raximahullah, ijmaac waa soo raray kitaabkiisa baana uu ku soo naqliyaa la yidhi. Walow dabcadaha marka waxa waye hadda kitaabka al-um yaanu ku sugnaanba cibaaradu yahay, dabacaadka hadda umkee la daabacay yaanu ku sugnaanbe, waa markaysaga waa ku soo naqliyey yidhahdeen culammadu bacdu ahlicilmi. Waxaa jira waxa la yahay ikhtilaafu nusakh. Marka nuskhooyinka hadda laga daabacay ee hadda marka waxa hadalkaasi kuma sugnaa, laakiin culammadee markaa naqligooda lagu kalsoon yahaa ka soo raray. Ibnu Taymiya waa ka sheegay mawdica uu ku sheegay ee umka kaga sheegayna wuu xadiday weliba. Keligii ma aha, hortii baa la soo naqliyey. Alimaamu Lalakaa'i oo 400 iyo wax yar yacni markaa dhintay ayaa isaguna kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca, waxaan filaya inu isaga ahaa, Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca ayuu Laalakaa'i ku soo raray hadalkaa Shaaficiyi, ama Khallaal baa sunnada ku soo raray, labada mid ahaan bay ahayn. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal culamo kalena waa soo naqliyeen ijmaaca oo saa waa ku soo rareen. Marka qowlka murji'adu waa mid khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca ahli sunnati waljamaca intaba waa khilaafsan yihin. Waxaa yimi khawaarijta iyo muctasilada, iyaga laftoodu yacni iimaankii tacriifkiisii waa ku khilaafeen ahlu sunnati waljamaca, oo ha yidhaahdaan marka hore iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaadeh, laakiin waxa way diidayaan iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana. Waxayna leeyihin waa shay keliya, ama wuu wada tegaya ama wuu wada joogaya, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh. Taa waa ka siman yihiin murji'ada iyo khawaarijta iyo muctasiladu. Marka waxay leeyihiin khawaarij iyo muctasilo haddii iimaanka qayb ka midii tagto wuu wada tegayaa. Saas aawadeed dadka kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn la yimi waa gaaloobayaanoo milladay ka baxayaan, waayo iimaankii baa ka wada tegey baa khawaarijtu yidhahdeen. Marka waa gaaloobaya. Muctasiladu waxay iimaanku ha ka wada tagee, laakiin meel dhexay ku sugnaanayaanoo gaalnimada iyo islaamnimada udhaxaysa. Waciidiyadii baa issii khilaaftay. Murji'adu waxay yidhahdeen iimaanka haddii qayb ka midii tagto inuu wada tegayo waa jirtaa, laakiin dadka ahlulkabaa'irka iimaanku wax ka midi kama tegin, waa u dhammaystiran yihin. Qaacidada hore iyagoo wada qaatay iimaanku inaanu tajazu'aynu qaybqaybsamayn bay marka dambena natiijada ka dhalanaysa isku khilaafeen. Waa wada tegey iyo may wuu wada joogaa, taa isku khilaafeen. Wahaakada qolyaha khawaarijtii muctasilada waxay dadkii iimaankii kaga saareen mid gaalaysiiya sida khawaarijta iyo midaan gaalaysiin ee martabo dhexe ka yeelaba inuu shay kabaa'irta ka mida qofku la yimaado. Dembi weyn hadduu la yimaado amaba dembi weyn ku israaro, waxay leeyihiin wuu gaaloobay ama iimaankii waa ka baxay bilkuliya oo eber buu iimaanka ka yahay, eber xataa asluliimaan uma jiro, saasay yidhahdeen. Dee iimaanku inuu tajazu'ayana nusuustaynu ku aragnay. Iimaankana dembiga kabiiradii burin maayo, dembiga kabiiradu ma burina. Waxaana laynoo sheegay cidda markaysa waxaan iimaanka la timaaddo xataa hadday sinaystaan oo sariqo iyo zine la yimaadaan inay jannada gelayaan. Wain zanaa wain saraq, qaala wain zanaa wain saraq, xadiiska saxiixa waa garanaysaa. Haddii Ilaahay cafiyo hor bay jannada ka gelayaan, haddaanu Ilaahay cafinna oo sabab jannada looga baajiyaa aynay dhicin, laa bishafaaca walaa biraxmati arxami araaximiin, waxay noqonaysaa markaa naarta in lagu soo nadiifiyo oo dembiyada qurunkooda laga soo reebo. Laakiin ma'aalka dambey markaana jannada gelayaan, ima awalan wa ima aakhiran. Ya taasaa laga tilmaamaya. Wuxuu kaloo inoo sheegay sheikhu asar uu soo wariyey oo Cumayr ibnu Xabiib uu ka soo wariyey, waa sux buu leeyahay yidhahdeen culammadu.
Inuu yidhi aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa. Waxaa lagu yidhi ziyaadada iimaankiiyo nuqsaanteedu maxay tahay? Wuxuu yidhi idaa dakarna allaha faxamidnaahu wa sabbaxnaahu fatilka ziyaadatuh. Haddaan Allah xusno, Allah mahadinno, Allah u tasbiixsanno, taasi waa ziyaadadii iimaanka, iimaanka ziyaadadiisii weeye. Yacani xuska ilahay in xusayno. Ya ida dakarna allaha faxamidnaahu wa sabbaxnaah fatilka ziyaadatuh. Wa ida ghafalna wadayacna wanasiina fadalika nuqsaanu. Haddaan markaa ka ghaafil noqdo dikriga ilaahay ilowno, aanu dayacno, aanu ka tagno, yacni markaa xuska ilaahay waa nuqsaantiisi. Yacni khafladii iyo macaasidii mid walba waa ku nuqsaamaya. Siduu macaasida ugu nuqsaamaayo iimaanku ayaa markaa khafladana iyo mooganaantana ugu nuqsaamaya. Marka iimaanka ziyaado iyo nuqsaan ayuu leeyahay labada mid walba. Wuxuu soo arooriyey aasaar kala duwan oo uu tilmaamay a'immadii salafka bacdi ka midoo la su'aalay iimaanka, in mid waliba yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Waxa uu yidhi Yaxya ibnu Sulaym Altaa'ifi ayaa waxa uu yidhi waxaan su'aalay 10 fuqahada ka mida iimaanka, markaasuu 10kiiba magacaabay. Dhammaan waxay yidhahdeen iimaanku waa qowl iyo camal. Hishaam ibnu Xasaan baan weydiiyey oo markaa waxa uu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Ibnu Jurayj baan weydiiyey, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, isaguna wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri ayaan su'aalay, wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Musanna ibnu Sabaax ayaan su'aalay, wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Maxamed ibni Cabdillaahi bni Camr ibni Cuthmaan baan su'aalay, wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Maxamed ibnu Muslim altaa'ifi ayaan su'aalay, wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Fudayl ibnu Ciyaad baan su'aalay, iimaanku wuxuu yidhi waa qowl iyo camal. Naafic ibnu Cumar Aljumaxi ayaan su'aalay, wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaan su'aalay, wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal. 9 miyuu tiriyey? Yacni kii tobnaad ma sheegin baa layihi. Waxaa muxaqiqu odhanayaa ka tobnaad inuu Maalik ibnu Anas ahaa ayaa markaa daahira, oo ka tobnaad markaysagaa kutubaha qaarkood buu ku soo arooray inuu Maalik yahay. Alimaamu Albukhaari waxa uu yidhi 1000 shiikh baan wax ka wariyey oo axaadiis ka wariyey, 1000 shiikh oo mid weliba odhanaayey iimaanku waa qowl iyo camal. Waa alfa shaykh, 10 keliya maaha, waa 1000 aan wax ka wariyaa, mid weliba wuxuu odhanayay iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wayanqus, waa qowl iyo camal, waana ziyaada waana nuqsaamaa. Marka madhabkaasi wuxuu ahaa yacni waxa weye mid shaa'ica, culamada ahlu sunnana ay qabaan, aadna u sheegi jireen. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wayanqus. Markaasaa walaalkii Ibraahim ibnu Cuyayna ah baa wuxuu yidhi Abaa Maxamedow, ma waxaad odhanaysaa waa nuqsaamaa? Markaasuu uskut yaa sabiyu balaa yanqus, aamus buu yidhi kaagan yarow sabigow. Waa ka tilmaamayaa dee garashadaadaa liidato oo xagga markaa sibyaantaad la mid tahay garasho la'aanta. Markan sabi ma ahayn, nin weyn buu ahaa. Waa ka masalada istishkaalaya su'aalaya. Dabeedna markaasuu wuxuu uhi uskut yaa sabiyu, sabiyow aamus, kaagan sabiga ahow. Bimacnaa wax fiican baanad garanayn buu u jeedaa, sida sibyaantoo kale. Haa, waa nuqsaamaa xataa laa yabqa minhu shay. Wuxuu nuqsaamayaa ilaa aan waxba ka hadhaynin iimaankii. Suu u nuqsaamayo uu gaadhayo nihaayada. Waliid ibnu Muslim wuxuu yidhi waxaan maqlay Awsaaci iyo Maalik iyo Saciid ibnu Cabdilcasiis Tanuukhi oo ku inkiraya cidda tidhi iimaanku waa iqraar bilaa camal, qirista la qiraayo keliya aan camal wehelin, afka iyo qalbiga in laga qiro, laakiin wax camali aanay la socon baa iimaan la yidhahdaa. Iqraarkuna waa iqraarun billisaani wa iqraarun bilqalbi. Hadalkaa iyagoo inkirayo diidaya ayaan maqlay. Wayaquuluuna laa iimaana ila bicamal, odhanaya iimaan ma jiro camal la'aan. Camalkuna waa camalu lqalbi wa camalu ljawaarix, ila camalkii labadaba waa ka dhacaa, waa camal qalbi iyo camal jawaarix. Tacbiir kale waxaa la sheegay oo loo soo naqliyey hadalkan, yunkiruuna qawla man yaquulu ina aliimaana qawlun bilaa camal wayaquuluuna laa iimaana ila bicamal walaa camala ila biiimaan. Waxayna yidhaahdeen iimaan ma jiro camal la'aan, yadaan camal la socon. Camalna ma jiro yacni saalixu muctabar ahi iimaan la'aan. Yacni camalkiiyo iimaanku waa isku xidhan yihiin, waa isku xidhan yihiin.
Qultu faman kana taacaatuhu wa xasanaatuhu akhara fainahu akmalu iimaanan miman kana qaliila altaacati kasiira almacsiyati walghaflati walidaaca. Wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Asaabuuni raximah ullah, ku kastoo taacaadkiisu ay ahaadaan iyo xasanaadkiisu kuwo tiro badan oo fara badan ay ahaadaan, waa iimaankiisu waa ka dhammaystiran badan yahay kay taacaadkiisu yar yihiin, macsidiisa iyo khafladiisa iyo wakhti lumintiisuna ay badan tahay. Kii macsida badnaa, kii waxa weeye markaa taacada badnaabaa ka iimaan weyn oo iimaankiisu ka kamaal badan yahay kii taacada yaraa ee macsida badnaa, ee khaflada badnaa, ee moogganaanta badnaa. Yacnii siday dadku u kala taaco badan yihiin bay u kala iimaan weyn yihiin, iimaankooduna u kala kamaal badan yahay. Iimaankoodu waa sii kala dhammaystiran yahay, waa sii kala badan yahay, ziyaadu kala leeyahay. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuubu ilayk.